Subax wanaagsan daawadayaal, waa Khamiista ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Agoosto 2019. Warka subax ee Galwareed Media waxaa ugu xiiso badan lacagtii ugu badnayd ee dowladaha Khaliijka oo lagu horinayo xiisadaha Soomaaliya ee arrimaha maamul goboleedyada. Saraakiil Itoobiya ka socda oo Kismaayo wadahadal la isku fahmi waayey kula yeeshay madaxweynaha wakhtigiisii hore dhammaaday ee Jubbaland. Xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay kulamo xasaasi ah la qaatay Axmed Madoobe. Qabanqaabadii ugu dambeysay shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo socota iyo xog laga helayo odayaasha dhaqanka qaar. Shabaab oo la ogaaday in dhakhaatiir ajaanib ah soona afdubteen bilo ka hor ay ku hayaan gobolka Gedo. Iyo Sheekh Sakiir oo xiisad ka abuuray dalka Maleysiya iyo isqabqabsi arrintaasi ka taagan. Wahaga daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan warka subax idinku haya maanta oo Khamiis ah. Waxaa naga xasuusinaya intiina danaynaysa wararka deg deg ah oo qoraal ah, waxaad sidoo kale booqan kartaan website-keena galwareed.com. Halkanna subscribe saarta si aad ugu heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyno faahfaahinta lacagtii ugu badnayd ayaa xogta lagu helayaa in dowladaha Khaliijka ay ku horinayaan xiisadaha Soomaaliya iyo arrimaha maamul goboleedyada. Dhowr jeer madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay jirto faragelin shisheeye oo lagu hayo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan. Xogta la helaya islamarkaana warfaafinta qaar lagu baahiyey ayaa sheegaysa in dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, ay si gaar ah u danaynayso arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada. Dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeynayaa amaba xogta lagu helayaaba in ay lacag malaayiin dollar ah u diyaarisay sidii siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu guuleysan lahaayeen maamul goboleedyada xilligan doorashadoodu fooda wakhtigeedu ay nagu soo hayso ee Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Xogta sidoo kale waxaa lagu helayaa in haatan Axmed Madoobe iyo saraakiil kaleba ay lacag ka heleen dowladda Imaaraadka, taasi oo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen islamarkaana doorashada soo socota ee Jubbaland maalmaha soo socda ka dhacaysa ay ku noqon lahayd mid Axmed Madoobe uu kusoo laabto amaba siyaasi kale oo iyagu ay wataan uu kusoo laabto. Dhowr jeer hore madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka hadleen faragelinta shisheeye, waxaana madaxweyne Farmaajo uu horey u sheegay in waxaan la aqbalin karin ay tahay faragelinta shisheeyaha uu ku hayo Soomaaliya. Dhinaca kalena, saraakiil Itoobiya ka socda ayaa Kismaayo waxay wadahadal aan la isku fahmin kula yeesheen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland. Wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo ka koobnaa lix sarkaal, sida Caasimadda ay qortay, ayaa shalay tagay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamulka Jubbaland, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahintaasi u xaqiijiyeen. Wafdigan oo horey uu soo maray magaalada Muqdisho ayaa maamulka Jubbaland waxa uu kala hadlay xiriirka xumaaday ee dowladda iyo doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhacaysa Kismaayo. Sida xogta lagu helay, wafdiga ayaa madaxweyne Axmed Madoobe hordhigay laba qodob oo kale ah in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee horey looga mamnuucay Kismaayo loo ogolaado in ay yimaadaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ku lug yeelato hanaanka doorashada Jubbaland. Iyo waa qodobka labaad in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Jubbaland si musharaxiinta mucaaradka ah loo siiyo waqti dheeri ah oo ay isku diiwaangeliyaan kadib markii uu dhammaaday waqtigii hore loo qabtay, iyaga oo diiday inay isdiiwaangeliyaan. Ilo wareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Caasimada Online waxay u sheegeen in wafdiga Itoobiya loo sheegay in labada qodob ay yihiin kuwo ka baxsan gacanta madaxweynaha oo uusan waxba ka qaban karin. Waxaa lagu wargeliyey in go-aanka ka dhanka ah dowladda lagu qaatay kulankii golaha wasiirada, sidaas darteedna aysan ahayn arrin uu wax ka bedeli karo madaxweynaha, halka go-aanka la xidhiidha waqtiga doorashada loo sheegay inuu yahay mid u yaala guddiga doorashada oo haddii ay doonayaan ay kala hadli karaan. Wafdiga Itoobiya ayaa isla shalay gelinkii dambe ka soo tegay magaalada Kismaayo, waxaana ay dib ugu laabteen, sida wararka qaar ay sheegayaan, magaalada Addis Ababa, halka wararka qaarba ay leeyihiin Muqdisho ayay ku laabteen si ay ula kulmaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, marka laga soo tago warka Caasimada Online ay qortay, ma jiro ilo kale oo xaqiijin kara saraakiishan Itoobiyaanka ah haddii ay yihiin kuwo ka tirsan AMISOM iyo kuwo ka baxsan intaba. Isla Kismaayo wararka lixdeedan ku jirnaya, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira islamarkaana mucaaradsan hanaanka ay ku shaqeyso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay kulamo xasaasi ahaa waxa ay la qaateen Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, waxaana kulanka Axmed Madoobe ay xalay la qaateen lagu sheegayaa in ay ku taageereen islamarkaana ay ugu sheegeen in ay tahay waqtigii uu Axmed Madoobe dhegta ka furaysan lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go-aanada ka soo baxaya.
Xildhibaanadan ayaa sidoo kale xogta lagu helay in Axmed Madoobe ay kusii dhiirageliyeen in uu meesha ka saaro rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana doorashada sida la iclaamiyeyba maalinta Isniinta ay lasoo aadan la qabto. Sidaasi waxay siyaasiyiinta wax falanqeeya qaar leeyihiin Axmed Madoobe haddii ay u suurta gasho, way caddahay inuu soo laaban doono oo Isniinta soo socta uu noqon doono madaxweynaha la doorta ee Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysayna markan haddii aan eegno, waxay ka soconaysaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb la rabo in lagu qabto, waxaana xog laga helaya odayaasha dhaqanka qaar. Qabanqaabada waxaa wada wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay guddigii shirka qabanqaabinayay ee arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug. Odayaasha dhaqanka qaar ayaa xogta lagu helay inay durbo soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah xarunta maamulka Galmudug. Doctor Cabdiraxmaan Baadiye oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankii ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha.
Marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaar gareeyey oo lagu diyaar gareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo.
Dhinaca kale, Doctor Baadiyow ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga rasmiga ah ee shirka uu furmayo loo qoondeeyey 17-ka bishan aynu ku jirno oo maalmo koobani ay naga xigaan.
Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka, iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug, kuwa ka imaanaya kuwa.
Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa xogta lagu helayaa in gobolka Gedo ay ku hayaan dhaqaatiir u dhashay dalka Kuuba oo dhowaan ay kasoo afduubteen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Bishii afraad ee sanadkan ayay ahayd markii laba dhakhtar oo u dhalatay wadanka Kuuba laga soo afduubtay magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Falka lagu kaxaystay Assel Herrera Correa oo qaliinka guud qaabilsan iyo Landy Rodriguez oo qaliinka ah ayaa waxaa lagu dilay hal askari oo ilaalo u ahaa. Dableyda oo Al-Shabaab ka tirsanaa sida la sheegayo ayaa horey u watay gaari lagu waday howlwadeenada caafimaad oo aan wax dhibaataha la gaarsiin. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan kooxaha hubaysan ee ficilkan sameeyey, kuwaasi oo dhanka Soomaaliya usoo baxsaday. Taliska booliiska ee gobolkaasina waxa ay xaqiijiyeen in ay ka waayeen dhammaan deegaanada xuduudka ku hareereysan, islamarkaana waxay shaaca ka qaateen in baadigoobkooda uu gabagaba yahay. Hase ahaatee, ciidamada militariga ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la tibaaxaya in dhankooda bilaabeen olole ay ku raadinayaan xubnahaasi. Warbaahinta maxalliga oo soo xiganaysa ilo dhanka sirdoonka ah ayaa xusaysa in dhaqaatiirta lagu hayo deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dhaqaatiirta markii hore la geeyey tuulada Halaanqo, balse kolkii dambe laga soo wareejiyey Ceelcadde. Waa halkii Kenya looga laayay boqolaal askari kadib duulaan ayaa Al-Shabaab ku soo qaaday saldhig ay xoogaga waddankaasi ku lahaayeen. Taliska booliiska ayaa waxa uu intaasi raacay in dhaqaatiirta ay weli nool yihiin, balse aysan ogeyn goorta ay xorriyaddooda dib uga heli karaan. Dadaallo ayaa socda, balse ma garan karno goorta aan soo furanayno, ayuu yidhi Jeremiah Ole Kumia oo ah taliyaha booliiska Mandera oo shaaciyey in dad loo qabtay dhacdadan. Faahfaahinta haatan soo baxday ayaa ku soo aadeysa iyada oo ay Al-Shabaab horay u dalbatay 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo madax furasho ah, balse ka biyo diiday dowladda Kenya. Dowladda Kuuba ayaa mar sii horeysay dhigeeda Soomaaliya ka codsatay inay kala shaqeyso soo furashada dhaqaatiirta, xilli Nairobi meesha ay ka saartay in ay la xaajoonayso Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wadaadka lagu magacaabo Sheekh Nakiir Ayaa hadal uu dhowaan jeediyey waxaa ka dhashay hadalhayn badan, islamarkaana xiisad abuuray. Golaha wasiirada Maleysiya ayaa shalay waxay ka hadleen waxaa laga yeelayo deganaanshiyaha joogtada ah ee uu dalkaasi ku leeyahay shiiqa u dhashay Indiya ee Sheekh Zakir Naik, iyada oo saddex wasiir ay dalbadeen in dalka laga ceeriyo sababo la xiriira eedeymo ku saabsan inuu jeediyey hadallo jinsiyadeed oo xasaasi ah. Sheekh Zakir Naik oo Maleysiya ku noolaa 3dii sano ee tegay ayaa dalka Indiya ku wajahaya dacwado la xidhiira been xalaaleyn lacageed iyo inuu jeediyey hadallo nacayb ah. Waxa uu dhowaan jeediyey hadal aada looga dhaleeceeyey Maleysiya oo ah in dadka Hinduuska ah ee ku nool dalkaasi ku yaala Koonfur Bari Aasiya ay 100 mar ka xaquuq badan yihiin Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Indiya. Ka hadalka arrimaha jinsiga iyo diinta ayaa xasaasi ka ah Maleysiya oo ah dal Muslimiinta ay yihiin 60%. Inta soo hartay ayaa badankood ah Shiinees iyo Hindi, badankood ah Hinduus. Wasiirada Maleysiya ayaa sheegay in hadalka Zakiir laga yaabo in looga dan lahaa in xiisad looga dhex abuuro Muslimiinta iyo kuwa aan Muslimiinta ahayn ee Maleysiya. Sheekh Zakiir waa uu beeniyey eedeymahaasi. Guud ahaana daawadayaal, warkeenii Galwareed Media ee saaka waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.